Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa cambaareeyay afgembigii ka dhacay dalka Gabon oo ciidamadu ku laaleen doorashadii, xilkana kula wareegeen. Madaxweynaha Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD ayaa ugu baaqay ciidamada Gabon inay soo celiyaan hay'adihii dastuuriga ahaa, kana fogaadaan tallaabooyinka carqalad u keeni kara amniga dalka iyo qaaradda Afrika. Saraakiisha sare ee ciidamada dalka Gabon ayaa sheegay inay Arbacadii la wareegeen talada dalka kadib markii guddiga doorashada ku dhawaaqeen in madaxweyne Cali Bongo ku guuleystay madaxtinimada dalkaas markii saddexaad. Cali Bongo ayaa helay 64.27 codadkii la dhiibtay, halka musharaxa Alberto Ondo oo ah ninka sida weyn ula loolamaya Bongo oo ku soo baxay kaalinta labaad isaga oo helay 30.77%, sida ay sheegeen guddiga doorashada. Gabon waa wadankii ugu dambeeyay ee Afrika ee afgembi ka dhaco, waana wadankii saddexaad oo 3 sano gudahood la afgembiyo madaxdii ka talinaysay kadib Niger iyo Mali. Beesha caalamka ayaa walaac badan ka muujinaysa isbeddelka ka dhacay qaaradda Afrika, waxayna ugu baaqeen ciidamada inay talada ku celiyaan rayidka, taasi oo u muuqatay inay waqti dheer qaadanayso.